Marka laga hadlayo majority laga hadlayo. Okay, ka Hargeysa muxuu ku noolaa ee joogay? Wuxuu ku noolaa in la yidhaahdo hooyadaa noo keen, walaashaa noo keen, waxaan lagula dhaqmin ma jirto. Ninka waxa weeye ii sheegay Hargeysa joogay. Okay, ka Garowe joogayna maxaa lagula dhaqmay? In la dhaho garaadka abowe garaadkaagiiba riyuhu kala cararaan cimaamadda, abowe garaadkaagaa nala jooga, abowe abowe. Wiil yaroo dhabayaca oo Majarteena in anoo wiil fucking Ugaaryahan igu yiraahdo abowe garaadkaagiiba na dhex fadhiya inuu yiraahdo. Marka dadkii hadday maamul yeesheen maanta oo wixii laga soo tegay oo la dagaalamay oo la jihaaday oo maamul yeesheen, in wixii gudnimadii shalay lagu noqday iyo caydii shalay, annagoo dhalinyaraaba kasoo horjeedna, waa qodob. Waxaa kaloo fiican in qofka biniaadamka uu qadyad yeesho oo deegaankiisa uusan ka kaftamin. Hadda ninka jooga Hargeysa ee door ka u shaqeynaya Dhulbahantee, ka u shaqeynaya Dhulbahante wuxuu ku leeyahay kaale hooyadaa igii, hooyadaa inaan soo dilaan rabaaya, soo hogaaminaya. Kadibna muxuu ii tarayaa ninka in adeerkaya Hargeysa jooga ama adeerkaya Hargeysa jooga hadduu rabo in hooyaday iyo walaashii la dilo, muxuu ii tarayaa? Waxbay tari maayo. Fikirku qaba waa noocaas. Waa idoor Laascaanoodkeen, gabdhaha waxay rabaan ha ku sameeyaan, cidday rabaan ha dilaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Fikirkaasi waa aaminsan yahay. Okay, ka Garowga jooga muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay in deegaankan lagu sameeyo qayb iyo xukun, deegaankan macaluul ka dhacdo, isagu uu dhargo, taasuu aaminsan yahay. Marka waxa noocaas dadka ka shaqeynaya waa la iska qabanaya. Talabaadii jirtaa waxay tahay reerkayaga oo Siyaad Maxamuudka eedu ilaah baa ina dilayay. Anigu de reerka noocaana saan ugu sii jiray aan garanba maayo. Reer noocaana oo balas balas leh oo xildhibaankoodii baxsanaya oo naagtoodii tegayso oo wiilkoodii yaraa tegaya oo iska muraaqoonayaan Hargeysa sama wanaagay hooygii fankaay oga Garowe boowe Puntland Garow de waxa noocaani anigu iyadu saa ugu sii jiray wallahi garanba maayo. Marka in runta loo sheego, qalbada la jabiyo oo qol walba Dhulbahanta la takooro, la mamnuuco oo Dhulbahanta takooraan oo Bahanugaale Faarax Garaadba takooraan oo yidhahdaan waa takoorantiin, dad la takooray baa tihiin, Dhulbahanta laga takooray. Marka saa lagu sameeyo bay caadi noqonayaan. Hadda qaar baa waxay arkaan nin dee iska horgala, waxay soo qorayaan yaad matashaa hogaya baay anagana marka hadda Dayax ka hadlo kale waxay soo qorayaan laangaa barkadaa tahay, nagama hadli kartid, korton no gifti, wax noocaasa. Gifti laga hadli maayo, qadiyad baa meesha taalla waqooyi bari la dhaho. Marka iyada waxaa loo baahan yahay in dadka la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo hadda fiiri, Dhulbahantaha keliya magaala ka maqan tahay, waa Xerigaaba reerka degan waa annaga. Haddii magaala naga maqan haddana arki maysid ciidan la tababarayo, qalab loo soo saarayo, waxa weeye hub lasoo iibinayo. Bal allaan kuu dhaariyey eedu fiiri Ugaaryahanku hadda fiiri, reerka Ugaaryahanka la yidhahdo waxay ku faanaan, waxay yidhahdaan saliintaanu joognaa, waa beentood. Hadda kadib isan ku dhihi saliintaan joog, hal reer oo saliinta ka joogaa ma jirto, hal reer oo saliinta ka joogo si wacan u joogaa ma jirto, gidigooda sama bay dhex fadhiyaan. Cerigaabana waad ogtahay xaaladeeda, kaga sheekeyn maayo. Marka iyadu dadkan waxay u baahan yihiin in runta loo sheego oo qalbada la jabiyo. Anigu jaanis ba waa u waayeyo, howlahayga iyo danahayga iska qabsadayo, waan rabay inaan habeen intaan qol soo furto aan qalbada toos u jabiyo oo ay baroortaan ooyaan. Marka iyadu intaad kolley qolka soo furanayso dhahaysid intaasaa nasteexa u ah baa umalinayaaba intaad u sheegaysid khalalaadkooda. Hadda ninkii la dhihi jiray Fadhiye waa yaaban yahay. Habeen dhaweyd shir buu nala galay, wuxuu yidhi wali maarayaalow joojiya waxan, joojiya. Marka eed caaqil balfiiri, how imagine caaqil dhan oo reereed oo jifiyeed uu u fakan karaa Hargeysa u geli karaa? Miyaan caaqilkii reerka ahayn? Miyuusan ahayn ninkii magta ururinayay? Seebuu caaqil noo dhex fadhiyay 3 sano? Waa waxyaabaa iga yaabiyey. Marka eedda hawshaasi waa wardayacu sii daagaraad waxaa weeye waxaan
Caaqilkii waa ruqaansaday, caaqil mid laga jari maayo. Nin reer Cali jira ahoo kibrey oo dadkan reer nagaal u ahaa haaweyda ah Oo inaadeer weligiina aan eedarra iyo dhuqdhuq bilaabin baa tahay. Marka waa ku fahmayaa saaxiib. Intaa dabadeed inaanu saaxiibanahay baa wuxuu odhan jiray waxaa ajar baan ka dayayaa ajar. Marka inaadeer keligaa kaftanku ama xidhnay, Dhulbahantoo dhan baa kaftankii ka xidhan yahay. Caawa qolkaa tagtaba kuwa Dhulbahantaabaa daaqad ka lusha. Waxaa idin laynaynaa, waxaa idin diraynaa salagwala yooman xildhibaanadiina ceshataan. Nacallaa waalidkan ku yaal damiir xumo. Hah walaal, anu ciyaaraha habeenka daalku naga qoyan yahay, ciyaaraha anigu cid kalaan ajar ka dayaa, dhuuxa dhaqaajiya. Waa asaanaan leeyahay, waa dabaacadaan leeyahay. Cidda igu nacaysa iyo cidda igu jeclaanaysa I don't give a shit. Cidna anigu weji kama lihi, no fucking way. Walaala, qofka sharafta leh baan sharfaa. Qofku hadduu qiyam leeyahay oo dignitigiisa ilaashado oo heru sharaf yahay oo laba xaniyood leeyahay oo qadiyad leeyahay, qofkaasi aniga agteyda qof qaaliyuu ka yahay. Laakiin qof xunoo tuug tuug dhalay aniga agteyda sharafna kama laha, qiimana kama laha. Caqliga inta haddaan kaga gudbo, caaqil halla maaha. Dadka waxaanu ku xidxidhaynaa silsilado, cuqaasha xunxun ee waa xidxidhaynaa tuugada ah. Reerkii fakada waa lagu duuli doonaa hadda ka dacdi. Firdhiya usbuur narag iyo nasuuba Allaha kuu keeno, kelab kelab dhala. Firdhiya usbuur waxaanu ku odhanaynaa reerka qof ka goosta weerar oo laayo xidhxidh xukun jilicsane shaqaynaaye. Firdhiyow iskala bixi, Ilaahay nin raguu kaa dhigaye. Dadkan goosanaya iyo dadkan fakanaya laa, 600 oo wiil baa kugu wareegsan oo silsilada wata oo wada gacan ku dhiigle ah oo wada tababaran. Madaxweyne, awooddaada isticmaal, bilaahi calaykum. Caawa reerkaygu hadduu nin ka bilaabo, madaxweyne laa, kuu qabsanayno, waa kuugu ducaynaynaa, waa kugu taage, weliba doorashada kale waa kusoo celinaynaa. Haddaad hal maalin ku dhiirato reer khaldamay inaad layso gacanta ku fadhiisiso, rabbidaan ku dhaartay, Firdhiya taageero buuxda oo abadiyan u noqonayaa. Weliba reerkaygu hadduu dhuqdhuq bilaabo ka bilaabo reeraha kibrey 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 ee iyagoo fool xun oo tiix tiixle isu yaqaana inay dad nool yihiinna, reeraha ka bilow oo reerkaagu madaxweyne ugu horreeyo. Madaxweyne, reerkaaga ka adkow. Firdhiyow, anigu wiil Guuleed garaado reer Cali Shuruuca baana wallaadan igu talinay haddana Jeecsar ka adkaan oo Naxanuud Garaar ka adkaan oo aadan layn oo lagaa diqin reerkayga u talinaysa. Firdhiyow, reerkaygu waa reer kibrey oo habaar qaba oo dagaalama. Hadday wax qaataanna bannaankay u boodayaan, hadday waqooyi nimadooda ku kalsoonaanayaanna waa ku kalsoonaanayaan. Laakiin waxaagu hadday tahay reerkayga waa ka soo cararaya, reeraha kalaan laynaya, ana dowlad u sheeganaya, wallaanaan u shaqaynaya anaguna. Marka Firdhiyo cid taageerta barkadaa ugu dambeeyey. Barkadna caawa dirqi way isku hayaan dirqi. Ciidankaygii Buudharkan iyo saliinta deganaa caawa telefoonadoodii waa wada wacay, dhammaantood waa dansanaayeen. Waayo ujeeddadii waa fahmay in la basaasaa reerkaygii ka baqayaa. Yaa isku halayn kara jaanaci duur, dad wada tuuga ah oo wada homeless oo meelo kale kusoo wada korayoo reere hoos joogi jiray, waxaan lama aamini karo. Marka adeerow, nin waliba qorigaagu ha kuu koongaraysnaado, keebka farta saa ugu hay, qofka kugu soo dhaqaaqa wejigiisa dadan garanayn dil ee laguma shibinay. Dalkan dowladda ka jirta, dowladdaas ha shaqayso, si akadeemid ahoo odaynimo ah u hadlo. Dalkan dowladda ka jirta, haa, labada qof ee naga tagana tabi mayno. Idoorka marka qalbadu jabtay ee wasiir qaaliga ka tagay waxay odhan jireen waxaa taraysaa yaraa. Marka anigu dadka inaga tegay waxay tarayeen baa yaraa. Odaygaa xun ee reer Jibriilka ee tuugga ah ee tuugu dhalayna waxaanu leenahay halla kuu noqon mayno. Aleye Axmedow, isdaba qabta gurigiinba iyo lo iyo lo'du dhasha, isdaba qabta dowladnimadiina iyo deegaankiina aamina. Dhaqaalaha aad Hargeysa ka doonanaysaa xudun buu ku yaalaa iyo Laascaanoode, aamin ku go'e oo Ilaahay iimaanka idinka qaadiye. Dhaqaale waad leedihiin, lacagtiinnu haydin nacaanaato. Dowlad waad leedihiin, dowladdiinnu haydin nacaanaato. Dal waad leedihiine, dalkiinnu haydin nacaanaado. 77 jeer naclad Alle idinku dhacday idinka iyo waalidkiinbi. Kalab yahay kalabtu dhasha. Marka caaqil halla ma aha. Soo dhowaada caqliga qolkii meel daran baan ka tuuray, waa lays wada tuuro.
Ay, madaxa runta marka la sheego dadku waa waxaan kuu sheegaya moogta, waa waxaan kuu sheegaya.
Wiilka yar Cali Nuur baan usoo noqonayaa.
Kusoo
Caqli wiilkan yara Cali Nuur waa 23 jir. Weligii meel dowladda ka taliso iyo balaayo kuma soo korin. Haddana walaale waa qof wax bartay, reerkoodu dhan waa wada aqoon-yahana. Habeenka reerkoodu futada meel la galaana waa nin runta u sheegi kara. Habeenkay reerkoodu wanaagsan yihiinna waa nin odhan kara reerkayga waa lama taabtaan. Hadda ogow bay caqligay, hadday reer noqotana waa qofka koowaad ee neega u qaata. Marka wiilkan wiil yar caqli badan, Ilaahay baan ku dhaartay 10 jeer buu iga yaryahay. Ka weyn baan anagu saaxiib ahaan jirnay. Marka caaqil halla ma aha. Maxamuud Hiraab waa iska hagaagi doonaan. Siyaad Maxamuud salaamaya salaamaya Maxamuud garaadka ciidka gaadhay barrina waa idinku uunsanaya, waa ballan.
Caawa UK hoos baad fadhidaa, soo noqo, soo kor u soo kac. Ha UK in adeer hadhabacan marka ciin daaqdo hadhabacane kor u soo kac, bal aanu ku wareysane hal iyo labo ayaanu ku weydiinaynaa, soo kac. Ilaa caawa oo dhan hoos baad fadhidaa, warka waad fahmaysaa, meeshaan u waxnoo waad garanaysaa. Bal soo yaro kaco, adaa nooga waroon meesha waxa ka shaqeeye, bal kor u soo yaro kac. Hargeysana aad baad isugu dhuundalooshaan, Ceerigaabana dee waabad ree Ceerigaabataan u malaynaya. Ah, waka markaan kuleeyahay lasoo qabsan maayo, wax la sheegi maayo, dadka la canaanan maayo, runta la isu sheego. Dhul feer aynu wada hadalno, waa aynu heshiino, aynu wada hadalno, waa aynu waxeena ilaashano, aynu iscambaarayno, waxay tahay aynu isa saxno. Haddaad maanta idraa aqliga ku xoroowey adiga reerkaaga tiixtiixalaba Itoobiyaanka ah waxaan fahmi maysaane fadhiiso, waa inaan fahmi karaa in aan wax iga qaldan yihiin. Laakiin haddii aan idhaahdo sideebaa lay odhan karaa, dee waa qalad. Waa inaan odhan karaa maxaan qalday? Reerkii yaraaye tixtiixa masaydii tolo miyay isqaawiyeen? Tolow masaydii ma iyagoo qaawan bay meel wax soo dhigeen? Waa inaan dib reerkayga ugu noqdaayo wixii ka qaldamay aan dib u eega. Bal UK inadeeray, bal horta soo dhawow, hal iyo labo.
Caqliga seeta.
Waa fiicanay, kulli hurdaad ka soo kacda, early morning bay kuu tahay baan u malaynayaa. Bal hal iyo laba ka dheh meeshan wixii ka socda, wixii Hargeysa shirka ka socda, Jigjiga waxa laga sheegayo, bal hal iyo labo.
Horta waan maqlay Jigjiga waxaas, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma ogi. Dhunta yar xanuunaysa, dhakhtar baan joogay. Waan maqlay, laakiin Jigjiga wax caddayna de proof ma maqlay, laakiin dad baan ku shiraya iyo waa wax iska maqlay, laakiin de wax caddayna oo maaragtay rasmiya ma maqlay. Adaa iga warran baan u malaynaya Jigjiga.
Caaqil hadlayba ma dhegaysatay? Kolley social mediada waad joogtahay.
Haa, odaygii inaadan caddee.
Haa, hadalkiisii maxaa kaaga baxay iyo intii ag fadhidayba?
Dee horta inaadan cadde waa nin la yaqaan oo caan ah oo reer Hargeysa ah oo Fu'aad Aadan Cadde walaalkiisa. Dadka isdhiibay buuna ka mid yahay, isu haysta. Waxaa jira Dhulbahanto badan oo Sacad Muuse isku haysta, moogta.
Waa gartay.
Isaga ina koora iyo wayba way ma maqashay dadkaas way bedelmeen. Iyaga waxay isku haystaanba niman Sacad Muuse, Jibriil Abukora.
Ah, hooyooyinkooda Jibriil Abakora marka.
May, waaba isdhiibeenba, waa ma maqashay Dhalashadu ka tegay Soomaad maqal.
Waaba isdhiibeen. Waa toloobeen, hebel waa toloobay.
Haa, laakiin maxay tahay dadkaasaa deegaankii imanaya. Waa la sabood garaynaya.
Waa gartay.
Khaladka aan unu ku jirno mataqaana, dadka noocaas waxay tahay xaaraanba inay deegaanka yimaadaan.
Oo ay af degaan ku hadlaanba oo yimaadaan oo wax laga qoro.
Deegaanka Laascaanood inay yimaadaan baaba xaaraanaba.
Waa sax.
In inta la soo dhaweeyo ay deegaamada yimaadaan oo weliba dad yidhahdaan waxbuu noo yahay baaba wax laga xishoodaa.
Ama cimaamad buu noo hayaa.
Waaba disgusting. Oday khalaas ah, doqona oo xataa aan af Soomaaliga aqoonin. Beri horena ku sheegan kuna anigu Dhulbaanta waa iska daaya caqliga soo moog. Xataa af Soomaaliga ma yaqaaniin.
Guri baa inagu dumay.
Wuxuu ku hadlay Soomaali dhegeysanayn.
Haa, wallahi waa dhegeysanaya. Wuxuu yidhi meeshan berigii horena dispute bay ahayd oo Isaaq iyo Majeerteen baa sheegan jiray, iminkana Dhulbahantaa sheegta.
Weligaa maaragtay nin kule xiniyahayga waxa iskale Xaawo Tuuro.
UK.
Xaawo Tuura iska leh, weligeedba Xaawo Tuuraa sheegan jirtay.
Nin waxa ka laalaadaba aan hubin isagu leeyahay baad leedahay caqliga fulqi caqliga waxaan caqligaaga ku xumaanaya beri horaan kuu sheegay anigu dadkan.
Wallahi maskaxdaad ka guuraysaa.
Beri hore maxaa ku dhahay dad ilba haddaad sii dhegaysatid caqligaaga xumaanaya ma ku dhahay caqliga?
Ilaahay baan ku dhaartay, caqligaaga iyo maskaxdaada iyo garashadaada intuba hoos bay gelaysaa.
Waxaasaa la dhegaysanaya oo weliba dad baa garab taagan oo sabood garaynaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta dadka lacagta inagu bixinaya waa dad isnacayba.
Maxay isu nacayaan? Magacaaga halkan waa soo galay, milyan dollar bay ku qaadanayaan oo waxaan ku yidhi sawirkiisa adduunyadaa la geynaya. Waa kuwan waa imanayaan hortoodii, waa kuwan, waa yimaadeen, waa soo galeen. Soo xero, kelmadda soo xero, waa la soo xereynaya. Kelmadda ma maqashay? Waa Dhulbahanta, waa la soo xereynaya.
Ama ari baynu nahay, arigaa la xareeyaa.
Lagaalama xishoonaya xitaa nin dhan oo madax baa markaasuu leeyahay Dhulbahanta halla maha, waa la soo xereynaya. Xoolaha soo xeray ma maqli jirta? Ariga inoo soo xeray. Taasaad dhegaysatay ood raalli ku ahayd ood weliba soo xerootay.
Fihimaa dhaantaa waxaa odaya fihimaa dhaantaa.
Waad xerootay. Acuudu billah.
Caqli muud saar.
Horta qoladii Gacan Libaax waxay ku jirtaa ma qashay 2012-kii 17-kii, ma garanaysa caqliga?
Haa.
Bay ku jiraan, ururis bay ku jiraan. Kani waa qolaba waa reerka inoo soo ururi.
Ah, ururis bay ku jiraan wallahi.
Ma Dhulbahanta ahaa shir u qaba inoo soo ururi.
War waa
Maxaa kii la ilaaway buurka laga soo kalanaya.
Aa, soo dhawow garaad.
Dadkaa la tusaya, dadkaa la tusaya.
Labadii haliyey ee aan islahaa dadka hormuud bay u noqonayaan UK iyo caqliga, maxaa wad annaga nagu soo kala jiirayseen? Annana waxaan islahayn haydin hogaamiyeen idinkiina yaa iyo warama.
Caqligay ku dhibaya
Ah, ku soco. Wax la hogaamiyaa meesha ma yaala.
Intaasi waa kaftane. Dadkan hadlay ee aad sheegaysaan iga dabageeya.
Awa adaa iska maqli doonee, dhegeyso. Caqligay riis nuugtay weligaa ma aragta?
Haa, ri isnuugtay oo Xamal la geliyey.
Baantu waa riis nuugtay.
Hadda xamal baa la geliyaa iyaga, xamal saynu u gelinaa marka waa yahay.
Wallahi dhibmaanta waa riis nuugtay. Odayaashan waaweyn khalaaska anigu dee waxaan hadda sii dhegeysta maskaxdaada ku xumaanaysa. Firdhiyana waa nin jilicsan, gus jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul male.
Absolutely, waa nin jilicsan, aad buu u jilicsan yahay.
Qofka waxa ku hadlaya hadduu doono berri la socod iska imaanaya, soo ma ogid?
Oo aanu jiiq juuq jaaq odhanayn.
Odagaasaa imanaya caqliga igu qor dadka saa u hadlaya berri bay imanayaan.
Oo aan juuq loo odhanayn.
Hadlaysa weyne hebel be yaa la hadlaya.
Yaa waa ina hebel xiniyay doontaa xiniyo.
Nina qashaa.
Dee faallada iga dabageeyo, odayaashan hadla ii sheega.
Naga tag, annaga TV baa horta soo dhegeyso, dee meelaha ka soo dhegeyso.
Waa ninkan xanaaqsan ma habar jeclaa.
Annaga ina ku caayina, naga tag. Caqliga codka aan kuu soo diray inoo falanqee, bal waxaa le inoo daar.
Laba erey baan ku dhahaya.
Haa, inaa lillahi. Aa, ku soco.
Dhulbahante dadka nool waa dadka dhallinyarada ah ee deegaanka jooga, carruurta ah ee iyagu ta dhagaxa tuuray dhulkooda xoraystay.
UK odaga waa naagay dhulkada raaligeliya inaan raalli aho soo dhow.
Odaygu
Garaan raalli aho waa qof xun oo markada aan ahaa hiidka i gaadhay.
Anuu habar jeclaanba kuu maleeyey. Odaynimada maba diidaniye, waxaan idin weydiiyey.
Saaxib, raalli aho, soo dhow.
Ma nimankii wadaadada ahaabaad faallaynaysaan oo falanqadu tahay ee Lascaanood ka hadlayey, mise kuwo ka dambeeyaa hadlay?
Wadaadada maxaad ka aaminsan tahay?
Dhegeysatid wax fahmaysaa soo maha ma wax ka dhegeysatid?
Bal weydii.
Walaahi wadaadadaasi wuxuu inoo keenay waa horta faduul ahaydba, ma fahantay? Muddo dheer oo hadda 20 casho laga joogo ayaa aniga waxaa lay sheegay inay nimankani soo socdaan oo mataqaanaa ay meelo badan tegayaan oo deegaanka ah. Dad mataqaanaa u ololeynaya oo matirsoodkooda ayaan mar hore arkay. Dee waxaan ku yidhi hadda weli dagaal baynu ku jirnaaye, maxaa wadaadadu waqtigooda lama gaadhine. Marka arrinta wadaadada anu mowqafkaan ka qabaa mid wanaagsan ma ahayn oo waxaan anugu nimanka ma ogolayn, ma fahamti? Shalayna markay hadleenna dee warkoodii waaba dhegeysan kari waayo, dee wuxuuba igu noqday wax maaragtay lama qaataana.
Laakiin waxaan idin weydiinayaa, hadda arrintan aad falanqaynaysaan, mayakiiba mise niman ka dambeeya hadlay oo odayaal isku sheega? Bal warka ducada bal iyar deeqsiiya.
In adeer fiiri, dhibaatan hayso oo waxaan fiiri, anagu dalkii ma joogno. Dadkan meesha jooga dad Yurub iyo Maraykan iyo meelaha iyo adduunyada Ilaahay irsaaqad u doontay baanu nahay. Waxaanu sheegayno anagu social mediaasaanu kasoo dhigadhigayna, adiguna inaad nala soo dhigadhigaysaa loo baahan yahay. Cidina waxba iskama dabageyso. Wixii lagaa dabageynaya adigu soo raadso, halkan la imow. Markaa social mediada soo gelayso waa inaad wax ogtahay.
Ma Caqligayda social media waan soo maray oo wax badan baan soo fiiriyey.
Naga dabagey waxaad soo eegtay, naga dabagey marka.
Waxaan soo eegay dee arrintan aad hadda ka hadlaysaan, nimankan hadlay bal aniga waxa ii kala bixi waayey dee anugu cid wadaadadii ka dambayso hadashay ma arag, ma fahanti?
Wadaadadu maxay ahaayeen? Wadaadadu xaggayse ka yimaadeen?
Wadaadadu dee muddadii intii hadda muddo ahayd Puntland bay joogeen. Waxay wadeen baa layihi markii ugu horreysay ay ka soo bilaabeen nabadayn Puntland dhexdeeda iyo nabadayn waqooyi bari iyo Puntlandna iyo mid Galmudug iyo Puntlandna. Deegaamo badan bay soo mareenoo dee muddadanba waxay kusoo jireen ilaa Galgaduud, ilaa Mudug, ilaa dhulkaasoo dhan bay muddadanba kusoo galgalanayeen. Haddana dee innakayna soo gaadheen. Marka iyagu waxay ajendahooda ka dhigteen baa la yidhi islaax baynanaas, ummadda Soomaaliyeed ayaanu dib heshiisiin u wadnaa meelay joogaanba.
Innaga iyo Puntland maxaa inaga dhexeeya marka laynoo heshiisiinaya?
Soomaadan dhegaysanayn ninkii lahaa.
Maya, dhegaysiga intaa iska dayso, adigu aragtidaada ninkan wuxuu yidhi intaa iska dayso, adigu ileen qof nool baa tahay, kan hadlayana waa nin adiga kula mid ahe. Innaga iyo Puntland waxa inaga dhexeeya naloo heshiisiinayo ee ilaa Jalalaqsi iyo Diinsoor looga imanaya, ii sheeg bal halkan yaalla.
Innagii Puntland waxayna dhex yaallaba iska yar, heshiis cidina dhex gasho oo loo baahan yahayna ma jiro.
Waxba fiiri, siyaasad baynu isku haynaa, qabiil iskuma hayno, dhulna iskuma hayno, sooma dagaalna hadda iskuma hayno.
Inaga xitaa anigu siyaasadaynu isku hayno waxbay inoo diidan yihiin, inana mowqaf baynu wadanaa.
Soo siyaasad maaha marka?
Haa, intaas ayna ka dhaxaysaa, ma fahanti?
Balaayo laynoo heshiisiiyo oo Diinsoor laynooga yimaado miyayna nahaysa iyo Muqdisho?
May.
Haa, ka gudub. Puntland iyo maanta Galmudug balaayada ka dhaxaysa ee taagan ee loo heshiisiinaya maxay tahay?
Halkaa wayna ka yar duwan tahay. Dagaal lagu riiqday oo qabiil oo mataqaanaa maamuladuna soo galeen oo fara badan oo isdaba joogaa ka dhacay ama Ama Leelkasiya Sacad ha noqoto Ama Mareexaan.
Oo maxay? Goorma? Goorma? Goorma?
Dee sanadkan ilaa sanadkii lasoo dhaafay.
Waa dagaalo laga heshiiyo, muddo laga heshiiyo, laga Jiicboor iyo dagaaladii waa laga heshiiyey, Sangaduud arrinteedii waa laga heshiiyey. Arrin maanta active oo dhiig daadanayo oo jira, walaal, ma jirto. Ma jirto De.
Taa ma ogi. Wax maanta taagan ma ogi. Waxyaalihii hore dee muddada soo socday mooye, ma ogaan wax hore wax maanta taagan.
Waayahay, Maxaa ciidamadeena loogu soo maxaa maxaabiista loogu soo goostay?
Dee su-aalahaas waa kuwaan aniga laftigayga maxaa miyaan ummaddii dalka joogtay cidibo ka noolayn baan isiri. Waxaa nimanka kan inoo keenay maxaabiista ayno haysan inay ka hadlaan anugu ku kalifay arrimaha tee kolley waa arrin iga weyn weeye arrintaas, anigaa weli isfahmi la oo garan la.
Okay, waxaad iiga jawaabtaa marka si aad isu fahanto. Si aad isu fahanto, kolley waa un inaga baan u malaynayaa inuu soo inaga un ma tihid. Kolley waa bahar same, waa kan garaadkii bahar samaa u saaran. Kolley un waa xarameynkii.
Caqli labadeenu laba qof oo is yaqaano baynahay, ka soco.
Waa xarameynkii. Fiiri, waxaa inoo yimid ugaas la yidhi Absamu ugaas u yahay.
Haye, Garaad Wilwaal.
Wuxuu yahay ma aqaana. Saddex goor buu inoo yimid oo maxaabiis buu inagala hadlay iyo jid iyo in la furo jidka, in la furo. Saddex goor buu soo noqday. Waxaa ku xigay oday la yidhaahdo odaygii xumaa ee Ciidagale ee meelaha marmari jiray ee oran jiray Laascaanood mahooyadiin baa leh.
Ee tuugga ahaa ee
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeelle tuugga ahay, tuuggu dhalay, khaniiska ahaa, isaguna waa inoo yimid. Buuhoodlaanu muddo shaarbaha uga soo dhunkanay. Waa tii waxaan ku eri ee aynu laabta gelinay diyaarad ingeeda. Taariikhda historyga ma dhicin diyaarad u kala kacday Laascaanood iyo Buuhoodle. History, in the history, taariikhda intii la noolaa, diyaaraday intay ka kacday ee ilow aadan Buuhoodle ka soo kacday Buuhoodle Laascaanood may soo fadhiisan taariikhda history, in history, on the record.
Mar bay jirtay.
Waar ma jirine, muudgal.
Maydaan ku xasuusiyo.
Waxba i xasuusin mayside, muudgal walaal.
Aye.
Fiiri, diyaarad ba ingeed waa loo ingeed gareeyey. Ingeed imisaa ku baxay mataqaanaa? Diyaarad jaada lama rabo, diyaarad ingeed oo passenger oo intay ka soo qaadatay dhulka loo ogolaan waayo. Waxaan maqli jiray dhulkana kuma dhigi karo, cirkana kuma dhigi karo, dhexdaan kugu kaxaynaya.
Dhuuntaan ku dhigan lahaa al awow. Cirka kuma dhoofin.
Waa hadda waa fiiri. Isaaq waxba kama gooyo, wallaahi oo bilaahi. Jaamac Shabeel Isaaq waxba kama gooyo, shilin kama gooyo. Darbiyaduu taagay ciyaalkaa ku wareystaa.
Hallaabay.
Ha iligiisa dhuxul la dagaalamaa.
Waa Ciidagale, waana ciidagale.
Waa Ciidagale, naflana waa ciidagale. Markuu hadlayana ilkihiisuu la dagaalamaa, ilkihiisu marba midna soo celiya, tii sii socotaba waa soo celiya. Carabkiisii ilkihiisu ayuu ku mashquulsan yahay intuu hadlayana. Niyo ingeyd baad u samaysay, xafladaad u dhigtay, war baad u keentay, war duh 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 duh, reer hebel waa saas, reer hebel waa saas, bushqada lacaga, bushqada lacaga baad hoosta ka gelisay.
Casumaya qabiil hebel.
Ha maantana qabi gabdhihii reer hebel baa casuumaya, mise naag baa dhalii ruuxaysa. Waqdhe waqdhe waqdhe. Horta yaa qaba naagaha? Horta naagaha qabtaan miyaydaan idbin? Naagahan wada candhada weyn leh ee ninkii yimaadaba soo dhaweynaya ee la hoos ordaya bah, waxa miyaydaan nadaam naagihiinu miyaanay
Iyo go'a shaalka bilaa xuquuqda.
Iyo ma bilaa xaquuq baa go'ashaalka ah? Ma markab miyaa idinku soo caariyey go'ayaasha bixiya oo ma bilaash bay idinku soo galaan go'ayaashu? Naagahan wada dhaliga weyn leh ordaya, ninkii yimaadaba naasaha saaraya, naagtiiba 10 kiilo la eg tahay. Naagahana xaggeed ku ma naagaha ma gacantaad ku samaysaan? Miyaan Ilaahay abuuran? Miyaydaan odhanayn raggan annagaa la shirayna, idinku bal guryihiina fadhiista? Reer dhanoo iswada maantana gabdhihiibaa ii cuntay, mise dahabkeedii bay soo iibiso, buqshad bay 20,000 kusoo wadaa dollar. Waa halla maahe, halla ma hadday doonto gurigeedu laydh male, gurigeedu laydh male, ninkeedu macawis male, caruurteedu waa bilaanigis. Waxaan ku yidhi iyada waa lugaynaysaa, gaari ma haysato. Waxaan ku yidhi noloshay ka dhacday, dahabkeedii bay soo xarashay. Waa ha lagaa sheego, halla maahe, halla maahe. Waxaan yar bal iga qabo, hoos bay ka gelinaysaa. Waa Jaamac Shabeel, halkaa dhig. Muxuu ka hadlayay? Maxaabiis, maxaabiis dagaalkeena muxuu ku sheegay? Ka soo tag. Odayaal baa saa ka socda le, maxaabiistii baanu aragnayo, diintii baa la barayo. Waxa oo anaguba dambayn caruurteena diinta istijada ninka Dhulbahanta ma yaqaan. Ilaah baan ku dhaartay, istijada ma yaqaan.
Quraan bay noqdeen kulaha.
Odayaal maaha, wadaadadan dide al ixtisaankana dee.
War odayaal baan anu wax diin wata uma aqaane. Fiiri, salaada ma tukataan, waayo salaada qofka tukada ehlu salaadka ah, waxaan ku iri iimaanka celinaya. Iimaanku waa xadhig bini aadanka celiya. Waxaan qofku hadduu bilaa iimaan yahay ma xishoodo. Iimaanku waa dabarka bini aadanka dabra, dabarka iyo iimaankana waxaa keena
Waxaa isleeyahay firdhiya ka dambeeyey.
Inuu qofku diinta yaqaano oo diinta yaqaano oo tukado bay ku timaadaa. Niyo fiir, laba hadal waxay dooni. Waxaan ku iri marka islaamaha ordaya, maxaabiistu miyaanay xuquuq miyaanay lahayn? Ma laba 3 sanaa nin Soomaali ah miyaa la 3 sano maxbuus, nin Soomaali ah oo muslin ah oo diinta iyo dhalashada baa xidhnaanaya? Waa naagihii meesha fadhiyey. Ka war maxbuuskan aad u ordaysaa, imisuu cunay, imisuu dilay, imisuu rogay?
Imisuu baabi'iyey? Ma maantuu naxariista maanta ina garhka yogolka iyo kuu soo gashay maxay?
Caqligay Aan ku xasuusiye caqligay, Firdhiya ayaanta Buuhood la aadayay ma xasuustaa?
Haa.
Dee diyaarad uguma safrin, 2 cishuu barkad ka baqayayo, dayax baa xitaa sigay, soo moogi? Jaamac Shabeella.
Bismillah. Laydharkii bay ka maqaaxidii bilaashaha buu ku maray, ilaahba laydhkii bay ka dansadeen.
Jaamac Shabeella from Buuhooda to Laascanood oo 200 oo kilomitira diyaarad baa lagu qaaday, soo moogi?
Waa jacaylka iyo muxubada aynu Isaaqa u qabna. Inaad jacaylkaaga horta waa inaad daacad u noqotaa. Jacayl iyo muxubo baa Dhulbahantaha Isaaqani ay u qabaan, inaad
Horta caqliga ani waxaan aaminsanahay nimanka maxaabiista in kitaabka gaalada lagu qaado. Xitaa sharciga Islaamka laguma maxkamadayn karo, waa ku qeexaya. Nimankan waxay dhaheen territorygii Ingiriiskaanu taageersannahay. Waxay u dhinteen territorygii Ingiriiska, qaarna waxay xidhan yihiin. See sharci islaami lagu qaadi karaa marka xadkii Ingiriisku dhigay baanu daafacaynoo baa lagu qabtay? Ma Islaam ba horta, Muslim ba? Soo ma ay rumaysna xadkii Elizabeth ay dhigtay? So waxay rumaysan yihiin kitaabka Qur-aanka?
Ma rumaysta kitaabka xagee ma rumaysna.
Xitaa Muslim laguma Waxay noqo dadkii dhintay waxay u dhinteen xadkii territorygu dhigay ee Ingiriiska. Kuwan xidhanna waxay u dagaalamayeen xadkii territorygu dhigay ee Ingiriiska. Waxay u dagaalamayeen sharciga Ingiriiska. Marka xitaa sharciga Islaamka laguma qaadi karo. Horta waxaad rumaysantaa loo dhintaa, sooma caqliga?
Sax, waxaad rumaysantaad nafta u huraysaa.
Maxay rumaysnaayeen nimankii dhintay iyo kuwa hadda xidhan?
Maxay